Wadaagaha tamarta, shidaalka iyo macdanta waa buddiga horumarinka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland iyo hiigsiga 2030-ka amba 2030-ka. Wadaagani waxa uu qeyb ka yahay laba tiir oo ka mid ah hiigsiga horumarka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland. Tamartu waxay qeyb ka tahay tiirka koowaad iyo labaad ee hiigsiga dhaqaalaha horumarsan oo muwaadiniintu ku noolaadaan dhaqaale horumarsan iyo dhimista heerka saboolnimada, iyo bilarka labaad oo ah kaabayaasha horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee oo hiigsigu yahay in la gaadho bulsho aada u horumarsan dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta bulshadaba. Macdanta iyo shidaalku waxay qeyb ka yihiin tiirka bilarka koowaad oo hiigsiga dhaqaale horumarsan oo muwaadiniinta ku noolaadaan dhaqaale fiican iyo dhimista mar labaad heerka saboolnimada. Helitaanka tamarta sugan oo tayo leh waxay lafdhabar u tahay xasiloonida, koboca dhaqaalaha, ilaalinta dhaqanka, horumarta bulshada, jiritaanka bii'adda nolosha iyo la tacaalista isbeddelka cimilada ee iminka adduunka dhibaatada badan ku haya.
Kulanka kulan wadareed ah tamarta, macdanta iyo shidaalka, kulankaas in kaga hadlayno dhammaan saddexda waaxood ee kala duwan ee ah energy sector, mineral sectorka, extractiveka loo yaqaano iyo shidaalka. Wuxuu uu wataa saddex ujeedo oo mid kastaaba xambaarsan tahay ujeedooyinkiisa, oo ay ka mid tahay in aynu iska update garayno oo aynu iska xal ogaano halka ay wax inoo marayaan, halka ay marayno activity. Mar haddii iminka ayn joogno 2 sano ka joogno oo aynaan coordinationkan oo kale aynaan qabsan, inayn development implementing partnerska halka ay nala marayaan iyadana inaan iska update garayno, iska ogaano, iska xog wareysano, iyadana bal halkay waxay nala marayaan aan iyadana aan helo, iyo key prioritieska aan sanadkan doonayno in aan ku dhaq.
Waa shaqo aynu u baahannahay dhammaantiin inaynu gacmaha isqabsanno, si wada jira loo fuliyo, si hiigsiga guud ee qaranka ee ku aadan wadaagahan energy and extractiveska.